Gudoomiyaha shirkadda qaadka 725 Faysal Faras oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu xukuumadda ugu baaqay in tallaabooyin muuqda laga qaado ganacsato uu tilmaamay inay u heshiiyeen bulshada sidii ay sixir bararka qeyb uga noqon lahaayeen. Faysal Faras ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in xukuumaddu ay si dhow ula socoto ganacsatada Somaliland in maalinba maalinta ka dambaysa heshiisyo kala duwan u gelaysa sidii ay dadka danyartaa ugu kordhin lahaayeen maceeshada ay soo dejiyaan.
Waxa weeyaan horta in ummad loo heshiiyo oo ummad laysku dhaarsado kitaab jaamaca, waxaa ka dhasha cuqubo, cadaab iyo shilinkaad ka hesho oo xaaraan noqda. Waxaan uga nasteexanayaa inamada nimankaa dhallinyarta iyo ragga waaweyn ba isugu jira. Waxaan leeyahay Ilaahay hortii u sooma oo kafaara gud baa laydinku leeyahay. Ilaahay dembi dhaaf weydiista in Ilaahay idinka dembi dhaafo dhaartaa aad dhaarateen, waayo oo cuqubadeeda Ilaahay idinka duwiyo, cadaabteeda Ilaahay idinka duwo. Annaguna waan idinka ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ou dembiga ay galeen Ilaahay ka dhaaf. Baryada Ilaahay lagama daalo. Taa qodob baan leeyahay. Haddaba waxaan halkan ka caddaynaya oo sheegaya nimanka baarlamaankee leh wasiirku hays casilo leh. Waxaan leeyahay maalmo dhoweed waxaa heshiinayey niman ganacsato ah oo aa wada garanaysaan, shidaalba ku sheergaroobayeen. Anigu sheergarayntaa waxaan u arkaa un macnihii waa eg waa ummadda aan u heshiina oo shaadh loo geliyey un weeyaan. Maanta waxaanu ka doonaynay tijaarta dalka inay u heshiiyaan, ku sheergaroobaan, waar warshaddii sibidhka aanu kicino, warshad sokorta aanu keenno oo warshado kale aanu ku sheergarowno ayaanu ka doonaynay. Maalinta ayaa joogay oo soo dhoweynayay heshiiskaa shaadhka huwan ee ummadda lagu heshiinayay. Waxaa joogay baarlamaankaa joogay oo u sacabatumayey, wasiirada dowladda u sacabatumayey. Waxa weeye oo macnaha tusaale ahaan waxa weeye oo lahaa waanu soo dhoweynaa heshiiska. Maanta dowladdu waxay arrinkaa isagaa inay ka xumaato, ay tiraahdo waar tijaartii dalkaa tini iyo ganacsatada dalkaa tini, waxaabaa heshiina ummadda u daneeyo. Weliba eeg, heshiiska marka la heshiinaya waa inay wax jabaan dee. Waynu aragnaa maceeshadu halkay marayso, shidaalku halku marayaynu aragnaa. Waxa weeyaan marka laba qof heshiiyaan waa inay dadka fangareeyaan. De waxay ahayd inaan la heshiina laysla kifaaxo oo laysla xaraasho oo ummaddu say wax uga daba faa'iidaday. Marka waxa weeye madaxda dowladda waxaan jeclaan lahaa, aan usoo jeedin lahaa ha soo dhoweyso un waxyaabaha lagu sheergaroobayo ee sida warshadda sibidhka ee warshado aan horu jiri jirin de marka lagu sheergaroobayo way kari karaan, waanay kicin karaan. Hadday maanta inoo kicinayaan lacagteedii way hayaan, ummaddana way ka hayaan lacagteedii. Maalin dhawood waxaa heshiinayey haaskaas unigaas, waxaad mooddaa inuu nin dhintay sixirka u jaray. Waa isku wada sixir, meel quraa 2.5 kaa daynaysa ma jirto. Taa laftarkeeda ayaa u baahan in dubeegis lagu sameeyo. Baarlamaanka wax badan baa, shaqo badan baa u taalla, dalka iyo dadkaba u dhaarteen. Waxa weeyaan waxyaabahaasoo midho baa u baahan. Shirkado inay heshiiyaan maaha, laakiin ganacsigu isagoo xora oo la sheergaroobi karo, haddana waxaan leenahay ummaddiina u tudha oo waxa ku heshiinaysaan ha noqoto wax cusub ama wax ummadda wax lagaga jebinayo. Halkan waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda isagaa maanta ka mas-uula, Ilaahay isagu wax kala xisaabtamaya. Waxaan leeyahay waar marka la doonayo in la maamulo iibiyaha waxa uu siinayo, waa in ganacsigu noqdaa ganacsi xora, soo dejin xora waa in la sameeyaa oo qofku wax soo dejiyo oo hadduu doono wada beriisba ha la wada keenabe oo ganacsi xoraba ha noqde, laakiin ummaddu ha u kala baxdo, iibiye iyo soo dejiye ha u kala baxdo. Iibiyihii dowladdu way kantarooli kartaayo, war waxaanaa lagaa siiye waxaan sii, haddaad sii weydana waa la xidhayaa, waa la ganaaxayaa. Waa mid xaq loogu leeyahy, waayo waxa loogiy wixii laga siiyey baa loogiy. Laakiin maanta hadduu tijaarka tafaariiqanayo uu yidhahdo waxaanu igu taagay, see loo kantarooli karaya? Lama kantarooli karo de. Taas waa markaa madaxweynaha oran lahaa xeerar noocaa ka hadlaya soo saaro, isagoo ganacsiga xora haddana inuu soo dejinta saaro gaar ka dhigo, iibiyahana gaar ka dhigo, oo yidhahdo war dadku hala kala faa'iido. Maanta waxaan idiin sheegayaa siyaasiyiinta iyo ganacsatada mid dalka dan u hayaa, mid walba dantiisu wataa, mid walba wuxuu leeyahay sidee baan u macaashaa. War waxaan leeyahay ummaddiina ha loo turo, ummaddiina maceeshada ha laga jibiyo, ummaddiina mar baa loo khasaaraa.
Oo waxa weeyaan, waayo ummadduna waxaa dadkan lacagta ka helay in loo khasaaraa wanaagsan.
Ganacsada Faysal Faras, si weyn baad uga hadashay arrintan. Dadka badan waxay isweydiinayaan, Faysal, iyagu maxay qaadka u jebin waayeen? Qaadka sixirkiisa laftiisii uu kacsan yahay, idinka sayaa sixirka idin jara?
Horta walaal, su-aal wanaagsan oo u baahan in la taabto si fiican, su-aal fiican baad weydiisay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, maanta qaadlaha hadduu maanta qaadluhu waa maanta waa ninka qura aatee ogol, waa ninka qura aatee ogol maanta inuu khasaaro. Hadda ma garatay? Annagu ummadda waanu ka cashuur qaalisanay oo ganacsatada kale waanu ogollay ummadda si ay qaadka iskaga yaraysaaba annagu u samaynaa san. Waxa weeye maalin walba sixir baan siiyaa, maalin walba sixir, sida ragga qaar, ganacsatada qaar, si nin dhintay sixirka u jaray oo kale. Anuu meel quraata kumaba haynaba. Waad ogtay inuu is eryano. Waar qaadluhu hadduu heshiin lahaa, heedhe, maxaan ku idhi, dee waa la yaabi lahaa. Laakiin qaadle heshiisa meesha ma yaallo. Maalin walba sixir baan siiyaa. Dee idinkuna waa ogtiin oo waaba cuntaanbaabay la tahay. Maalin walba sixir baad ugu imanaysaa, maalin walba sixir, maalin uu qaali yahay. Waana la isla wada garanayaa innaga oo macaa dadkeena reer miyiga waa isla garanayaan. Maalina waa jiilaal baa lagu jiraayo, qaadku waa qaali. Anu xitaa 25,000-na rubaca siiyey, halkan maanta 60,000 uu ka marayo, 25,000-na ka idhi. Waayo marna waa jiilaal baa lagu jiraa oo waxa weeyaan qaadku hadba qaaliga siduu uga yahay.
Laakiin xagga Itoobiya kaga qaali garooba.
Mar walbo kasta xagga Etoobiya. Annagu waxaanu jecellayba ummaddu inay qaadka iska dhinto cunistiisaba, si qaadku nooga jabo sixirkiisu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.